نحن اللي ما بنخاف إلا الإله المولى، نحن الصاقعة كل الناس تقول لا حول. الليل نحن ونحن ونحن الفوق، نحن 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 اللي بقينا للناس مصيبة ومحنة.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، dhammaantiina waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka, salaanta ahluljannada, salaan sidata nabadgelyo iyo naxariis, salaan dadka wan wanaagsan isku jeclaada oo Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam dhahay: "Faafiya saad isku jeclaataan." Oo Nabi saasam sidoo kale dhahay: "Salaan qofka aad taqaanid iyo qofka aadan aqoonin, si dadka bulshada dhexdeeda jeceelkooda uu u ziyaado." Lidalika nasiixatii lakum qabla an abda'a almuxaadara, nasiixadeedu waxay tahay inta aan muxaadaradeeda bilaabin in insha Allahu tacaala salaanta lisi salaamayo ha ahaato wax loo baahan yahay, waxaan loo baahnayn. Qofka markaad la kulantid in adigoo ibtisaamo kaa muuqata, isla markaana aad qofka eegaysid, ishiisa aad fiirinaysid, inaad gacmihiisa ku salaantid. Haddii aad awoodidna hab aad siisid. Waa wax wanaagsan laisku jeclaado, tilmaamayso jeceyl iyo wanaag iyo qofkan inaad ku faraxsan tahay. Lidaalika qofka walaalkaaga markuu arko marka aad ku faraxsan tahay, aad u dhoola cadaynaysid, wuu farxayaa. Laakiin hadduu arko adigoo salaam iska sii soconayso, qofka shaytaan iyo qalbigiisa aan la soconaa way iska gedisaa. Wuxuu qofka leeyahay: "Maxaa dhacay?" Qof waswaasinayaa. Qofka ibni Aadam waaye, qof kastoo ibni Aadam ah waxbaa si ka naqon karo. Lidaalika qofka markaad salaamays ku da inaad asiga fiirisid. Waa nasiixa insha Allahu tacaala. Muxaadara waa bilaaweyna, live weli si fiican ma toosin. Ma sha Allah tacaala, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Ciwaankaygu waxay aad iyo aad u khusaysaa dhalinyarta biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Dabcan si walaalkii hadda uu sheegay, marka laga hadlayo Alla ka cabsi maxay tahay, Alla ka cabsigu waa sidee, Alla ka cabsigu dadka wan wanaagsan sidee bay u dareemeen, Alla ka cabsigu maxay tahay, tusaale ma jiraa lagu fahmi karo, Alla ka cabsiga sidee ayaan u helaa, waa mawduucayna. Marka laga hadlayo waa mawduuc caam ah, laakiin insha Allahu tacaala aniga waxaan diiradda aan saari doonaa in wax ku saabsan dhalinyarta inaan insha Allahu tacaala aniga kow ka ahay aan isla wadaagna biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, soomaadan arkin adigu nafsadaada markaad fiirisay, dembi baad samaynaysaa, dembi kale baad kusii xijinaysaa, qalbigaagana wax ma soo xasuusanayso, waxaadba u malaysaa inaysan waxba sameynin, waxba ma dareemaysid. Ma arkin miya marka aad xaaraanta iyo ribada aad cunaysid adigoo waxba dareemaynin, khaasatan marka lagu kulansan yahay wadamadan yacni aan anaga ehelka u ahaynin? Ma arkin miya marka aad la fadhiisanaysid qof wanaagsan iyo qof xun, qofka wanaagsan waad u qoslaysaa, qofka xunne waad u qoslaysaa, waxayba kala mid tahay wax wanaagsan. Ma jirto nasiixo, ma jirto yacni saasaa jirto, saasaa sax eh. Qof baa qof xamanaya, waxaad leedahay maasha Allah. Qofka kale wuu baxaya, qof kale imaanaya, qofka asiga wuu sii xamanaya, waxaa leedahay maasha Allah. Waxaaba u malaysaa in dabeecadaada iyo qalbigaaga ay isku midba tahay, qalbigu way qabowday. Ma arkin miya mar kastoo muxaadaro aan dhegaysano, marka aan meeshan ka tagno waxaadba u malaysaa kaannaa lam nasmac, anagoo aan maqlinbo, qalbigaynu wax raad may ku yeeshanin? Waa mawduuca ciwaanka aan ka sheekayn doono biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ciwaanka hadda Alla ka cabsigu muxuu yahay, walaalayaal? Alla ka cabsigu, sida Saciid ibnu Jubayr uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa shay adiga iyo dembiga idin dhexeeya, waa dembiga waxa kuu diidaya inaad ku dhacdid. Alla ka cabsi waa shay kuu diidaya in aad dembi iyo xumaan inaad samaysid. Lidaalika Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay, asigoo tilmaamanaya dadka mu'miniinta, uu ku leeyahay, waxaad ku dhahdaa, Nabi Muxamedow: "Innii akhaaf in casaytu Rabbii cadaaba yawmin cadiim. Qul innii akhaaf." Waxaad ku dhahdaa, anigu waan cabsanayaa, waan baqayaa haddii maanta aan Rabbigeyga caasiyo. Waxaan ka baqayaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, maalin dadku dhan ay murgaysan yihiin, ay sakaraadsan yihiin, ay dadku dhan ay yani ay dhibaataysan yihiin, maalintaas ayaan ka cabsanayaa ku dheh bay leeyihiin biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Lidaalika walaalayaal, Alla ka cabsigu waa geed wanaagsan. Geedkaas uu ka soo baxo qalbiga, kadibna ficilkeeda ama faraceeda wuxuu usii gudbaa jirka. Markaas ayaa waxaa ka soo baxo camal wanaagsan iyo hadal qurux badan iyo dhaqan toosan iyo ficil wanaagsan. Taas ayaa ah Alla ka cabsigu. Wuxuu ka soo baxaa geedkaasi qalbiga, waxayna sii jiidataa waxay tahay ibni aadamka jawaarixdiisa iyo carabkiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan ayay sii jiidataa. Walaalayaal, qofku mar kasto Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanayo, Allah wuu u dhow yahay, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay malaa'igta, uu leeyahay: "Yakhaafuuna rabbahum min fawqihim." Yacni Rabbigood ay ka cabsadaan asigoo u jeedo, yani korkooda ahaaday Allah subxaanahu wa tacaala. Ambiyada asigoo tilmaamayn wuxuu leeyahay: "Aladiina yubaliguuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axad ila Allah." Qofka ma cabsadaan, waxay ka cabsadaan waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waa ka sheekeyn doonaa biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Culamada sidoo kale, inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa, si Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Nabigan tusaale ahaan wuxuu dhahay: "Ana aclamukum billah." Allah anigaa idinku aqoon badan, wa ashadukum lahu khashya, anigaa idinkuga cabsi badan. Qofka markastoo Allah uu barto, Allah aad ayuu ugu sii cabsadaa. Wuxuu ka cabsadaa waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Wuxuu ka xishoodaa waxay tahay xumaanta uu sameynayo, Allah subxaanahu wa tacaala asiga u jeedo. Gabadhu waxay ka cabsataa waxay tahay xijaabka isqaabinayso, ay u maleyso moodaha iyo fashionka ay dadka jidka ku tusayso inay jir fiican haysato. Waxay ka cabsanaysaa jirka qofka sii waa kuma? Allah subxaanahu wa tacaala. Kuma kufrinayso oo way ku ateecaysaa, shukran lahu, awaamirtiisa bay qaadanaysaa oo xijaabkaas ah biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Ninka soo ma ahan wanaagga iyo khayrka iyo xumaan fiiriska iyo wixii lamid ah wuu iska reebayaa. Sababtu maxay tahay? Innii akhaafu Allah, Ilaahay ayaan ka cabsanayaa. Innii akhaafu Allah. Waxaa la yidhi ribadan cun, khamrigan cab, qofkuu ma jeedo, hooyo ma joogto, aab ma joogo, qofkuu joogo male, sigaarkan tijaabi, shiishadan tijaabi. Waxay leedahay: "Innii akhaafu Allah." Waxa ay sheegaysay waa maxay? Waa anigu qof kama cabsani, qof iyo qof la-aanba waa iskaga mid. Innii akhaafu Allah, Ilaahay keligeyga ii jeedo, Ilaahaas ayaa ah marka aan dad kala jooga ii jeedo. Allah subxaanahu wa tacaala. Innii akhaafu Allah raba alcaalamiin. Xasan ayaa, Xasan Albasri ayaa nin u yimid, wuxuu weydiinayaa su-aal. Wuxuu leeyahay: "Yaa Abaa Saciid." Wuxuu dhalay wiila dhahayo Saciid. Wuxuu dhahay, waxaa lagu naanaysi jira Abaa Saciid, Saciid wiilku dhalow, Abaa Saciid. Wuxuu leeyahay: "Kayfa asbaxti?" Su-aal aan ku weydi u yimid, wuxuu leeyahay: "Kayfa asbaxti? See tahay xaaladaada? Sidee kusoo waabariisatay? Bal ii waran bal." Wuxuu leeyahay, qaala: "Bikhayr, wanaag ayaan kusoo waabariistay." Kadib su-aal ayuu soo weydiiyey: "Kayfa xaaluka? Xaaladaada waa sidee?" Fatabasama Xasan. Xasan wuu qoslay, Xasan wuu qoslay. Wuxuu dhahay: "Tas'alunii an xaali? Ma xaaladeyda i weydiinaysaa?" Kadib wuxuu ku dhahay: "Maa dannuka? Maxaad u malaynaysaa dad fuulay doon, markii ay gaareen waddada dhexdeeda oo badda dhexdeeda ay gaareen ayagoo doon saaran, doontoodu ay jabtay, doontaadu ay jabtay, meel ay u socdaanna ma yaqaanaan? Kuwaas xaaladooda ka waran? Soo ma cabsanayaan? Maxay ka cabsanayaan? Inay hil ku imaado ama inay yani Meesha ku baaba'aan, ay ku dhintaan, ay yani xaqbadaan soomaan, way ka cabsanayaan. Saas awgeed ayaa wuxuu leeyahay, taas ayaan maasha taa u cabsanayaa in Allah subxaanahu wa tacaala aniga ku gaabinayo in mowdka i yimaado maalinta qiyaama aan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan u sheegin, ayuu leeyahay Xasan Albasriy. Abubakr bin Sadiiq radia Allahu canhu, waad la socotaa, Nabi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay haddii iimaankiisa la miisaami lahaa iimaanka ummadda, iimaan Abubakr larajaxa iimaan Abubakr, Abubakr iimaankiisa ayaa kor naqan laheed. Markii la su'aalay ayaa waad ogtihiin ninkaasi wanaaga badan oo yani hantiilaha ahaa oo Ilaah subxana wa tacaala hanti siiyey oo maasha Allah tacaala ansaabtay cilmiga yani qabiilada Carabta aada u kala yaqaanay, noqdayna amiiru lmu'miniin, mid ummadda dhan caalamka dhan hogaamiya noqday ayaa maasha Allah hooyadiina Caaisha nabiga asigoo xanuunsan sakraatulmowt ay uu saaran yahay ayaa wuxuu dhahay: "Muruu Abaabakar falyusallii binnaas." Abubakar waxaad ku dhahdaan salaad asiga ha dujiyo, ani ma dujin karayuna asan dhahay asigoo xanuunsan sala Allahu calayhi wasalam. Kadib ayaa Caaisha wuxuu dhahay radi Allahu can nabiga asigoo xaaskiisa umulmu'miniin waxay ku dhahday: "Ina Abaa Bakar idaa qaama min maqaamika lam yasmac annaas min albukaa." Haddii Abubakar booskaaga uu istaago wuu ooynayaa, booskaaga hadduu istaago ooyin darteed dadka hadalkiisa maqlayaan, ma salaada tukanayaa, ma oonayaa, ma fahmayaan dadka. Sababtu maxay tahay? Liannahu Ilaahay ayuu ka cabsanayaa. Wuxuu ka welwelayaa waxay tahay ummadda uu dujinayo. Wuxuu ka welwelayaa waxay tahay asigoo dadkaasi la hor istaagsan maqaamkii Nabi Xasan asigoo istaagsan. Wuxuu ka welwelayaa waxay tahay salaadaas iyo muhiimadaas iyo imaamnimada ayuu ka mugoonayaa Abubakr radi Allahu canhu. Cumar Alfaaruuq yaa yaqaano taariikhdiisa? Akhriya, war ka waraysta gaalada, ka waraysta muslimiinta. Waad ogtihiin inuu ahaa nin ad adag aan meelna looga gelin wanaagga iyo khayrka, meelna looga imaanin. Xitaa dabeecadiisu caadiga dadka kula dhaqmayo dabeecad adeeg bay ahayd. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay dabeecadiisa asiga ma yaqaana in qofka yani sida Abubakar oo kale dadka jijaacsan iska ooy markasto meel kasto ama asiga uu oon jiray. Laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay nin adag buu ahaa dabeecadiisa rasmiga caadiga ahba markii loo fiiriyo Alla ka cabsiga. Maalin ayaa waxaa dhacday asigoo waddada socdo. Waa la socotaan Cumar bn Khataab inuu haween kasto, maalin kasto waddada uu mamari jiray. Sababtu maxay tahay? Shaqaa u taalo. Shaqadiisu maxay tahay? Waa amiir almu'miniin, dadka buu mas-uulka yahay, dadki buu ilaalinaya, dadka buu fiirinaya, maxaa ka haleysa, maxaa qaldama, ciidamada maxay sameeyeen, sidee waay arrintan, waa sidee u socdaan, wax sax miya, dadka buu ku dhex jiraa. Asigoo socdo ayaa aayad uu maqlay, aayaddu ah: "Ina cadaaba rabbika lawaaqic." Cadaabka rabbigaaga wuu dhacayaa qof aqrinay ayuu maqlay. Cumar bin Khataab uu ku dhacaybo markuu aayaddaas maqlay, "Ina cadaaba rabbika lawaaqic." Wuxuu dha: "Mas-uuliyaddaas aan qaatay maalinta qiyaama Ilaahay ayaa i weydiinaya, jinnigood, insigood, ma xayawaankooda uu weydiinaya miyaa? Ina cadaaba rabbika lawaaqic." Asigoo leh uu maqlay. Kadib wuu xanuunsaday. Wuxuu xanuunsanaa ilaa lagu magacaabo maalmo iyo aad u badan, bilooyin qaarkood ayay culimada sheegaan, bil buu xanuunsanaaba aayaddaas awgeed leh. Sababtu maxay tahay? Inahu yattaqi Allah subxana wa ilah buu ka cabsan jiray subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay ka cabsa sidaa bay ahaayeen. Umu Rabiic ibni Khaytham, ninkaa lagu magacaabo Rabiic, hooyiis ayaa u timid asigoo oonaya, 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 oonaya. Waxay ku dhahday: "Maxaa dhacay? Ma qof baa soo dishay inankeygiyow? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay: "Nacam, qof baan dilay." Hooyadu weynahay: "Yaa dishay wiilkeygiyow?" Wuxuu dhahay: "Waxaan dilay nafsadeyda, waxaan ku dilay xumaan iyo dhib iyo dambi iyo waxaan lamid ahayn." Liannahu dadku way cabsan jireen nafsadooda, amaanada bay ogaayeen, waxay ogaayeen wanaagga iyo kheyrka daysa ku mashquulin, shaytaanka inuu dhuminayo, shaytaanka inuu waddada iyo ka leexinayo Ilaah subxaana wa tacaala waddadiisa. Walaalayaal, waxaan qaadanaynaa waxayda qisooyin. Hadda waxaan ka sheekeenay qisooyin Alla ka cabsi tusaale u ah. Qisooyin ayaan sheegi doonaa oo aad iyo aad u muhiim ah. Qisooyinkaas waxay tahay Nabi Yuusuf calayhi salaam. Waad la socotaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hibeeyey jamaal iyo qurux. Maalin maalmaha ka mid ah, haweeneyda qabay boqorka Masar xukumo ayaa waxay damacday Nabi Yuusuf.
Waxay ku damacday inuu ka sinaysto, xumaan uu ku sameeyo. Nabi Yuusuf dabcan gabadh kusoo doonanayso adigoo dhalinyar ah aanan guursanin, qof yani saaba socono meel markaa waddankaad joogtid meel aadan laga aqoonin bo xataa asalkaaga aadan ahaynin oo kale haddaad joogtid, waa dadka waa tusaale idin siinayaa. Qof markuu zinaysanayo ama wuxuu sameynaya, wuxuu dadku qaarkood waxay sameeyaan meelay u safraan meel aan laga aqoonin, soo maahan? Ninkan bal fiiriya, Nabi Yuusuf calayhi salaam waa dhalinyaro, weli ma guursanin. Dhalinyaradu waa ogtihiin, qaar dhalinyaradu way ogyihiin, waa waktiga ugu daran, ugu fidnada badan dhalinyaranimadu waaye, khaasatan qofka markuu udhexeeya 15 ilaa 23 ama way ka badan tahay, laakiin waxaan ujeeda waktigaasi waa waktiga la dhihi lahaa jinni ma ka sinaysanaysaa, haa uu dhihi lahaa, soo maha? Yani shahwada siday u heeso tilmaamaysa un, shahwada sida ay u heeso uu leeyahay wa shahwadan culayskan iyo xumaanta waa inay baxdaa. Kama wado dhalinyarka inuu wiilasha aan ula jeedo, xitaa gabdhaha, soo maahan? Liannahu gabdhaha iyo wiilasha way kala daran yihiin, soo maahan? Marka shahwada laga hadlayo, wiilashu waxay ku daran yihiin waxay tahay wiilashu gabdhaha waxay tahay markii loo bilaabo un ayay shahwad iyo waxyaalahaas aad yani usii raatraacaan, laakiin amaa wiilasha nadrada ay fiirinayaan ayay ku shahwaystaanbo. Nadrada ay fiirinayaan ayaa damac iyo zino iyo gabadha saas yaala gelayso la gabadhow, laakiin way kama dedegsano, kama dedegsano. Waxaa la sheegay kadib yani markii gabadha ay la sheekayso ninka yani wax u yimaado kale ama ay istaabtaan kadib laga yaabo inay maasha tacaala ay shahwadeed iyo waxaas u yimaado. Laakiin amaa ninku soo maahan, wadada socodka uu soconaya ayuu wuxuu damciyaa gabadha maanta adiga kugu fiicnaan lahayd. Gabdhaha way dhici kartaa, laakiin waa la kala daran yahay, khaasatan waa shabaab, waa wiil dhalinyaro ah, quruxlow ah, gabadh kastoo ay tamaninayso inuu yani ka sinaysto ama xumaan ka sameeyo. Nabi Yuusuf calayhi salaam gabar princess ah, princess waayo ninkaada boqor waayo, soomaan? Waa princess, waa princess. Waxa waa gabar aad u qurux badan, magaaladan dadka jooga laga doortay, quruxda la sheegi karinbo, se u taal iyo jismigeeda iyo wix lamid aan la sheegi karin, boqorka jeclaystaybo. Maxaa kale? Meel keliya ah, meel keliya joogeen keligood, albaabaday soo xirtay keligood, way isqaabisay, hadal fiican yani ku dhahday. Ma inu asi doonanayo maahan, ayadaa soo doon, waxay leedahay hayta laka, soo dhawow, anaa igu fiican tahay, kaalay. Nabi Yuusuf calayhi salaam waaye nin rag adaga naga mid ah, soo maahan? Wax naga duwan yahay mal. Waxaan ula jeeda waxay tahay Ilahi subxana wa taala khilqada marka laga hadlayo, waanaga Ilahi wuu shara, laakiin khilqada marka laga hadlayo marxalatu shabaab uu soo maray, soo maahan? Lidaalika khilqadiisa dhalinyaranimada ah way damcaysaa, soo maahan? Ii sheeg, gabadhu taaban xitaa ma haddii lagu leeyahay adoo baahi ku hayso, baahi ku hayso, tusaalahan yartaan, adoo baahi ku hayso, cuntaa meeshaa soo gelinay, ha carfinin, ha oynin, macquul miya? Ani markaa aaminaa dalaa ma carfinin, ma oynin. Soonka tusaale ka soo qaad, adigoo sambuuska sameynaya oo kale aad niyada taa cuntada soma sambuuskaas yani goormee cuni lahay, sama yani mugtahay, yani ibni aadamku waa iska daciif, qalbigiisu waa iska daciif. Lidaalika waxaan ula jeedaa waxay tahay Nabi Yuusuf calayhi salaam, laakiin waxaa dhan ma eegin, wuxuu dhahay macaad Allah, Ilaahay ayaan kaa magangalay. Meeshaa fiir, waa nin dhalinyaro ah, shahwa anaga naga mida haysa, laakiin macaad Allah, Ilaahay ayaa ka wahama biya lowlaa raa burhaanta rabbigiis ayaa ka badbaadiyay, ka leexisay. Sababta maxay tahay? Waa meel aad iyo aad u daran uu asig damci karo, laakiin burhaanta rabbi ay timid, way diiday. Burhaanta rabbigiisa, Ilahi subxana awooddiisa way diiday jalla wacala. Uu ka badbaadiyey inuu hadal wanaagsan ku hadlo, uu ka dhaqaaqo. Xitaa ma aha oo keliya wuu orday, ayadoo kada orday ma aadan wax adiga ordaysa ma lagu qabo adiga ma dhis maan, wuu orday, ayadoo wala daba orday. Kawama arrintaas? Gabar waxa waaye qaayatu shahwa hayso, yani dareen ku jiro, dareenka ugu dambeeyey, gabar ku bursanayso waa maxay tahay? Wax waa caadi maa sheeka somaan, maasha Allah. Yani waxaan ula jeedaa waxay tahay Ilahi subxana wa zini wixii lamid naga magangeliyo, amiin xaya qayuum. Lidalika yani islaamka wuxuu baneeyey waxay tahay zawaaj. Zawaajka maxaa loo baneeyey? Ilahi subxana wuu ogyahay dareenka kugu jiro, zawaaj ilahi ugu bedelay, zawaajka Allah subxana kugu bedelay. Kuma dheeraanaya arrintaasi. Sidoo kale walaalayaal, saad la socotaan, Nabi sal slam wuxuu tilmaamay in sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi, toddoba qofood in la harayn doono harka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Harkaasu maxay tahay?
Oo Ilaah subxaan maalin dadku inay kusoo dhawaanayso qoraxdu ay dhidayaan biyo iyo wixii lamid ah qaaban yihiin. Halka Ilahay dadkaas Ilaahay ayaa subxaana watacaala karaaminayo, dhar fiican Ilaah subxaana watacaala u xoreeyo, Ilaah subxaana watacaala ka najinayo, Ilahay subxaan qoraxiis ma taabanayaan. Dadkaasi waxaa ka mid ah warajulun nin dacathu imra'a, ay u yeerat nin naag u yeeratay. Ma dhacda badanaa ninka naag u yeerto. Lidaal haddii dhacdane way la mid tahay gabadh quruxley ah hadduu nin ku dhaho kale, masha tacaala, abaa anika labadiina waaye qof nooma jeeda haye. Lidaalik gabadha ini akhaafa aydan ku jirtaa, labada way tilmaamaysaa. Dacathu imra'a yani daata mansib wa jamaal, yani gabdhaha waa ogtihiin oo reerka fiican ka dhashto ama dadka oo asluubka badan oo mataqaana yani family lacag leh ka dhashtaan oo kale oo qurux leh, mansabka leh, kuwaas oo kale nimanka badana ma soo doontaan. Dhedhel laguma hela laa soomaan saa way adag tahay. Maasha Allah tacaala, inii akhaafu Allah. Kadib wuxuu leeyahay inii akhaafu Allah, may anigu waan shahwadan waa rabaa nafsadeeda sameey, laakiin inii akhaafu Allah isha dawaalanaya anigu awood inaan sameyn karo oo Ilaah subxaana watacaala aan sameyn karo, laakiin inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaah ayaan subxaana watacaala ka magangelaya, ayaan ka cabsanayaa bay leedahay, buu leeyahay ama bay leedahay. Walaalayaal, hadalkaygu waxaan kusoo qatimayaa, waxaa ii iman 6 daqa, waxaa ii iman 8 daqa ii dhiman si walaalka meeshaan kula jiiy. Maasha Allah tacaala, ilaa khayr asiiya. Waxyaalaha qofka khashyada Ilaahay ka reebaya idin sheegi, wax badan sheegi lahay, laakiin taasaan ku khatimaya. Inaad Alle ka cabsan weyso, xumaanta aad ku dhiiratid, sababta keenayso maxay tahay? Bal aad meel fadeexad aad kula timaado, maxay tahay arrintaasi? Arrintaas waxay tahay, walaala, ku ugu horeysa xubu dunyaa, adduunka oo la jeclaado. Adduunku Ilaahay adiga muxuu kuu keenay mataqaanaan? Khaliifa, boqoraka adiga waa ogahay. Ilaahay hadduu dooni lahaa adduunku ma keeni lahay, ayaa adduunka yaa keenay. Allah khaliifu kaa dhigay, noolaa buu Ilahay ula jeedaa, sax? Adduunka muxuu kan Ilaahay meel kalun geelahay, sax? Jannu Ilahna geelahay. Maa muxuu adduunka noo keenay? Inaan noolaano, inaan noolaano Ilaah noo keenay subxaana wa tacala jala wacala, inaan adduunka ku noolaano. Kadibna maxay tahay gaayad ugu weyn Ilaah noo caabud noo khalqay inaan ku sameyno meeshan? Kuga khaliifa adiga tahay, boqoraa tahay meeshaan, adaa xukmaysid, adaa camaarada dhisaysid, adaa camiraysid, adaa wanaagga iyo kheyrka adduunka kusii wajahaysid, soo maahan? Laakiin markaad xumaanta iyo dembiga aad samaysid, dahara alfasaad, walaakin dhibaa imaanaysa markaas dhibka. Yani waxaad hadda waxaa maqlay, soomaan, adduunka hawadiisa isbedeshay, soomaan? Maxaa cimilada hawada iyo waa laga hadlaayo, mataqaani sababta? Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri waay. Dembiga ayaa ugu weyn waxa bedelaya wax kastoo tabiicada adduunka mid ah. Tabiicada adduunka yahay Allah subxaana wa tacaala asigana bedelaya waa markii ibni aadamka xumaantiisu ay badato. Maasha Allah, xubu dunya waxaan ula jeedaa waxay tahay adduunku lama diidano, adduunka lama diidano inaad noolaatid, aad si fiican naqatid, dhar fiican aad xeratid. Islaamka kule khuduu ziinatakum, aad labistid, aad noolaatid, aad faraxdid aaba, laakiin ilah le walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka waxaa ku leedahay hilmaamin. Adduunku waa sax waaye, laakiin yaysan naqan ujeedadaada, ujeedadaada yaysan naqanin, ujeedadaadu yaysan naqanin. Adduunka adiga ma gaaraysa, goog dhex dhacaysa, waa dhamaatay nihaa'iyan, qof gaari kara ma jirtaba. Qisada qisa sheega, laakiin qisada waxa waaye waqti uu meelaayo. Tuul amal waxaa kamid ah irdiilo miyo 50 sano camaaradaha Muqdisho haafka haaf adaa leh, ya 20 sano Hargeysa adaa dhisan doona, soomaan? Ama waddanka hebel adaa dhisan, ama Jabuuti, meesha doon sheeg, adaab iska lehbo ama saas sameynaysa iyo 100 sano, yani 20 sana kugu dhiman waxbarashada kadib waxaa mataqaana adaa iska leh. Way fiican tahay mustaqbalka inaad ka fikirtid. Bini aadamku mustaqbal uu leeyahay, mustaqbal waxaa loo sameeyey qof wuu fikirayaa, waxbuu ku xisaabtamayaa, samaan lama di. Laakiin tuul ama yadiilo aan jirinbo iska socda, yadiilo iska socda, iska soo socda. Nin wuxuu lahaa habeen kasta markaan jiifo guryaha dhisaa, markaan kacaan waa dumiyaa u markaan jiifanayo wuxuu lahaa waa dhistaa, markaan soo kacaan waa dumiyaa u Habeen taajir waa maan, maasha Allah.
Habeenka taajir waa miya?
Yani tuul amalkaasi badan ma fiicna, maasha Allah tacaala. Ilaah khayr asiiyo, ilaah dembigiisa dhaafo maasha Allah tacaala. Waxaa kamid sidoo kale alghaflatu kathiiru dunuub, yani ghaflada iska socoto. Yani qofka tusaale idin siinaya, maalintii uu soo kacayaa, shaqa uu socdaa, wuu 8 saac uu soo shaqeeyey, gaabtuu soo imaaday, guri imaaday, wixii cunto samey uu cunay, wuu jiifdana hada subaxdaas oo kale. Yani Waqtigiisa kuma jirta 5 daqiiqo Ilaah uu xusayo subxaana wa tacaala, asagoo jidka soo xataa, maasha tacaala. Ilaah kuma dina shaqaystay, aad noolaatid, asxaabta la baashaashay, asxaabta waxaa la, laakiin mataqaanaa waxaa diida waxay tahay dikrillahi kasan ka maqnaanin. Adigoo jidka socotid, adoo guriga 10 daqiiqa si Qur'aan aqrisid maalintiisan ku dhaafin. Waxyaalahaas waxa waaye badbaadadaada waa inta la gaarin adigii muhiimku. Ilaah waxa maaha jalla wacala, Ilahay waxa umaa subxaa, Ilahay wax ku falaya aday badbaada kuu tahay, anay badbaada ii tahay, subxaana, yani anay badbaada noo tahay. Waxaa kamid sidoo kale aljahlu bishiddat cadaab illah, yani waxaad ogaataa cadaabta Ilaahay subxaanahu. Nafsada wala adbiya, wala adbiya nafsada laamaaratun bisuu, xumaana kugu wajahaysaa. Haddaani maya ma samaynaysa ama go'aan adan lahayd, okay, waa iska samaynaysaa. Waa in nafsada aad mar cabsi gelaysaa, laaniyow xumaantan iyo waxyaalahan dimaanta sakraatu markuu imaan lahay ma ogolaan lahayd qof ogaanaya mid maba jirtabo, soo maahan? Lidaalika qofku waa inuu mar cabsi geliya qalbigiisa. Waxaa ka mid ah yani tadiicu alfaraa'id, in la dayaco salaadaha. Salaadaha in la dayaco way ka mid tahay waxyaalaha u waaweyn waayo. Qofka salaadaha dayaco, Ilah wuxuu leeyahay: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaat wattabacu shahawaat. Mid iga qorayaa maanta, qof kastoo salaada dayaco, shahawaadka, mukhadiraadka, gabdhaha iyo wixii lamid ah albaabku waa u taagan yihiin. Qof kastoo salaada ilaaliyo, arkaanta shuruudda ilaaliyo, salaad ilaaliyo, qofkaasi oo ka badbaadaya intii xaq ah. Waa wax tijaabo eh, waana sax, maa sha tacaala. Yacni salaada intaad haysatid aad ku dadaalaysid waqtiga wixii lamid ah, qofka wuu ka magangelayaa insha Allahu tacala. Ilahi subxana wa tacala idin xifdiyo. Mawduuca waa kasii badin lahaa, laakiin waqtiga oo yar biina subxaana wa tacaala intaas ayaan ku khatimayaa. Ilaahay subxaana wa tacala nabiga kuwa asiga ka cabsada had iyo jeer biidni subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale ku khatimaya insha Allahu tacaala, qof baa gabar baa xanuunsan dhahay, walaal haddii meelaan joogay dhahay. Ilaahay subxaana wa tacala gabadhaas ka xanuunsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga caafimaadka haayo. Hadduu qof xanuujiyana, xikmad buu u xanuujiyay idinkiisa ka mid ah anaga aan ogeynin. Caafimaad yani jiradu waa raxmad Ilaahi subxaana wa tacaala, caafimaadkuna waa raxmad Ilaahi subxaana wa tacaala. Jiradu Ilaahay subxana gacantiis ku jirtaa. Ilaahayo, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum, adigaa wax daaweeya, adigaa wax daaweeya, idinkaaga ayaa wax kas ku daaweysmaan. Yaa xayu yaa qayuum, adigu hadda waana maqashay marka meesha aan joogno. Ilaahayow, laga yaabaa qof mu'mina naga jiro, nagu jiro, camal wanaagsan maalin sameeyey, sababtaasi camalkaas aad ugu aqbashay, Ilaahayo gabadhan ku caafiya. Yaa xayu yaa qayuum, aamiin ya xayu yaa qayuum. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaaka Allah macalin.
Jazaak Allah khair, Sheekh. Hooyooyinka qaar ayaa codsaday in caruurta faatixada loogu caruuryo xanuunsan, caruurtooda doonayaan in caruurta Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay uu ku toosan uga dhigo. Marka faatixada si jamca maanta meel fiican aan joognaa, si jamca hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed faatixada loo. Hooyooyin badan codsaday in caruurtooda in Ilaahay caruurta u barakeeyo, kuwo yani khayrka ku toosan ay noqdaan. Marka hooyo aan faatixada isugu darna hal mar oo jamca. Caruurta Soomaaliya waan jecelnahay in Ilaahay kuwo khayr ku toosan oo jiil, yani wadamo waxaan joognaa aad u dhib badan, inay kuwa Ilaahay ka badbaadiyo sharta wadamaha ka jirto. Marka faatixada isugu darna insha Allahu tacaala.
Ma haddan ducaynaa ama?
Amiin. Bacdin laakiin faatixada aan akhrina way codsadeen.
هذا أخرنا ميا.
Insha Allahu tacaala isugu darna.
هذا أخرنا سمان ما شاء الله. إلى الحفدية ما دو ميا هذا ميا ما شاء الله. أهل القرآن لها wax قليلة لكن إله سبحانه وتعالى سورة الفاتحة وداوة سمان وداوة إن شاء الله تعالى. وأدعينا يعني qof kastoo yani u duceyn karana u duceynayaa, adigan aamiin dhehaysiin. Yani Ilaah subxana wa tacala wuu ajiibaya insha Allahu tacaala. Insha Allah ma dhehe marka Ilaah baryaysa insha Allah ma dhaho, soo maahan? Ilahay wuu ajiib bilaa shak, wuu ajiibaya maalin maalmaa ka mid ah. Haddii doonto adduunya ugu siiyo, aakhiraan ugu siiyo, soo maahan? Biidni Illahi subxana wa tacaala. Lidalika Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu lfaatixa ka dhigay suuratu shaafiya. Ilaahayow adigaa soo dejiyey sabc mathaani, ayadaa ah shaafiya. Ilaahayow sababtaas iyo fadliga ay leedahay suuratu lfaatixa ku caafimaada gabdhaha iyo dadkana nagamida naga xanuunsan. Ilaahayow awlaada meesha joogta, hooyooyinka dhalay war wanaagsan, farxadda ka muuqato, qoslaya iyo dhalinyarada dhammaanteena, maasha tacala, Ilahna xifdiye. Ilaahay wax kastoo qalbigeena ku jiro, Ilaahay, wax kasta, qof kasta anaa mida qalbigiisa waxbaa ku jiro. Ilaahayow, Ilaahayow, adigaa og hadday khayr noo tahay adduunya iyo aakhiro. Ilaahayow inoo deji, Ilaahayow inoo deji. Hadday shar inoo tahay, anaga aan ogeyn, maslaxada in aysan ahayn, Ilaahayow adigaa wax og, adaa xayo xaya qayuum ah, adaa u taagan yaa xaya qayuum inaad amuurayn aad kala xalisid. Ilaahayow, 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 naga magangeli sidaad u fogeysa mashriqa maqribka, saasoo kale u fududeey. Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Waxaan codsanayaa carruurta bisaa banaanka tegayso, hooyooyinka boos ay leeyihiin. Carruurta bisaa banaanka tegayso, dadkeena kale intaan joogayna meeshaan aan ku casirayna, kadibna muxaadara ku xigta insha Allah. Waqtigaan ka faa'iidaysano hadduu Ilaah yidhaahdo, halkaan joogna insha Allah taala. Asalaamu calaykum.